Waxaa maanta baaq cabasho ah u diray xukuumadda Somaliland iyo welibana sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama iyo taliyaha qaybta ee magaalada Boorama qaar ka mid ah bulshada Boorama oo duleedka degmada Boorama in muddo aba dhul ay khilaaf baani ka taagan yahay, islamarkaana ay sheegeen inay isku haystaan taliyaha ciidanka isluubta ay sheegeen inay isku haystaan. Sidoo kale waxay baaqani u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo arrintani ka cabanaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxa weeye beertaasi waxaa tacdiyad weyn baa lanoogu geystay, waa lanaga dhacay. Inan yaroo jeelka haystaa oo laydhaha Siciid Xuseen Caynaan oo laga dhigay taliyaha jeelka ayaa shaarkii dawladda ku dhacay. Shaarka dawladdana ummadda waa loogu adeegaayo, wax laguma dhaco. Mudane madaxweyne, arrintaasi arrin isqaban weyday bay noqotay, arrin aanu ka yaabna bay noqotay. Hadda badhkaya waa jajaban yihiin, waa lagu laayey, waa lagu dhiig cabbay. Waa guddoomiyaha, waxaan la hadlayaa gobolka Barasaabka Mustafa Shiine, waxaan la hadlayaa taliyaha qaybta Colhaye, waxaan la hadlayaa baaqu ku wajahan yahay taliyaha saldhigga Muster Cidheere. War arrintaa fiiro gaaraa loo sheegay madaxdii mas-uuliyiinta ee gobolka tihiin.
Iyo fariin cad oo isku lifaaqan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, baaqaasi oo ku waajahan dhibaato ba'an iyo dulmi isdaba socda oo ka taagan halkan aanu taagannahay oo ah magaalada Boorama, gaar ahaan duleedka kantaroolka magaalada. Beertaasi waxa weeyaan taliyaha ciidanka jeelka Boorama ayaa awood ciidan iyo dirayskiisa ku qaaday oo ku iibsaday, nagaga dhacay annagoo dad masaakiina oo ducafaa aa arki kartaan, dad faarij ku dhacay intii dacwaddaasi socotay oo ducafaa oo danyara. Waxa weeyaan taliyuhu warqadda xeer ilaalinta ciidanka qaranka ayaanu dacwad u gudbinay 2012-kii. Waa loo yeedhay, beerta dadkaa ma dhacday baa layidhi, wax ma ka iibsatay? Maya buu yidhi taliyaha ciidanku, wuu beeniyey arrinkaa. Baadhis ay direen ciidanka asluubtu janankii hore Master Xiirane kadib waxaa dhacday baadhistii wakhti dheer ayay qaadatay. War waxaanu keennay annagu oo soo ogaanay oo aanu soo gebagabaynay, waxaanu soo gebagabaynay warqaddaa inuu beertayada ku iibiyey. Markii uu beeniyey taa hore uu ku beeniyey inuu taliyaha ciidanku qaranku saxiixiisi kaa yahay, taliyaha ciidanka baan u jeedaa asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Xuseen Caynaan, gaar ahaan ka gobolka u qaabilsan dacwadayada meel walba waanu gelinay, saxiixiisu waa kaa taliyaha ciidanka asluubta ee magaalada Boorama Siciid Xuseen Caynaan. Waxaa kale ee jirta dacwadda wuxuu nagula dheelayaa maxkamadda, beertu waa dhaxal. Waxa weeyaan taasina wuxuu ku samaystay wasaaradda beeraha inuu isagu beertaa iskii u leeyahay oo ardiyadii iyo shahaadadii beerahaba u samaystay. Waa arki kartaan dulmiga iyo cadaalad darradu halkay marayso. In Ilaahay baanu ka baryaynaa marka aad arrinka yagaa hoos u eegto maalinka yoomalqiyaamaha ee qof weliba leeyahay nafsii nafsii, rasuulkuna uu leeyahay ummatii ummatii, in aad noqoto inta rasuulku u hadheeyo ee digreeto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu hadheeyo ee digreeto Nebi Maxamed aad cadaabalqabri kaga badbaado ayaanu jecel lahay, kuugu ducaynaynaa madaxweyne. Waajibkaaga inaad gudato, aanad isir nugu eegin, aanad gobol nugu eegin, aanad gacan kale noo dhiibine, guddi xaqiiqa raadin ah oo xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne inaad noo soo dirto.
In la noo soo gurmado oo dadweynuhuna arko oo dawladduna aragto ayaan doonaynaa. Waxa weeye dad itaal daran oo aad iyo aad u itaal daran ayaa meeshaa jiifa. Wixii hore waa la naga qaateen, hadhaysannay, waa soo iibinay. Roobkii yaraashoo dhaweyd baan haddana u soo iibinay, waan duldhignay, waan baqaynaa, cadceeddaan fadhinaa, waan ka dareerinaa oo maxaan ku dhaha, waan ka qaadnaa, haddana waan duldhignaa. Walaalahayana way wada xidhxidhan yihiin, had iyo jeer waa la dilaa, habeenkii baa lagu soo duulaa, way wada jajaban yihiin, way wada dakran yihiin. Dhibaatahaasaana haysataa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybigays, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.